Dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar ayaa shalay dad shacab ah iyo dad isugu jira haween iyo ciyaal ku xasuuqay magaalada Dacawaley oo ka mid ahaa deegaanada ismaamulka Soomaalida oo ay degaan shacabka iyagu ka soo jeeda Somaliland oo iyagu ah beesha Arab. Hase yeeshee beelaha Dir ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen dhalinyarta Dir inay qaataan qoriga oo iska kiciyaan. Waxa ay sheegeen guud ahaanba ciidamada dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya in ay yihiin ciidamo sooc ah oo Ugaadeen ah oo lagu magacaabo New Bolis. Beesha Dir ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay in xilligani ay tahay in la iska dulqaado ciidamada gaarka ah ee Itoobiya ee kililka ismaamulka Soomaalida ee uu ka yahay madaxweynaha Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen Ogaadeen. Xaaladda ay xilligan ka soo cusboonaatay ee sababaha dagaalada ciidamada New Booliska iyo dadka shacabka ee ku dagaalamay magaalada Dacawaley ayaa sababay in guud ahaanba uu xaaladda amni iyo kacdoon uu xilligan ku abuuray dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Hase yeeshee halkan waxaa ka hadlaya odayaasha Dir oo
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka.
Adeer, dil iyo xasuuq waxtarayo adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkan ah.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaankuu leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada New Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin aagsadeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryahaad ugu sii jiraysaan Daaro?
Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, in calankooda dhaadhicinno.
Midna waxaa kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan jaarsahay horaan calankaa u dejiyey.
Ciidanka New Boolisku ciidankii dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Deegaankoodii dadka laynaya ha laga diyaar garoobaan leeya anuu.
Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo wakhtiba hala geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Dembiga amba waxa dhacay cid waliba male, cid baa u gaara. Mustafe Maxamed Cagjar ayaa xilkaas amba dembiga halkaa ka dhacay lagula xisaabtami doonaa.
Odhan doonaa, waxaan leeyahay Dirweynow, meel kastood joogtaba ka diyaargarow. Colaadani waa colaad guri walba inoogu soo geli doonto, ina saamayn doonta. Colaadani waa colaad Dir oo dhan ka dhana. Heegan aynuu wada noqonno.
Dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar ayaa shalay dad shacab ah iyo dad isugu jira haween iyo ciyaal ku xasuuqay magaalada Dacawaley oo ka mid ahaa deegaanada ismaamulka Soomaalida oo ay degaan shacabka iyagu ka soo jeeda Somaliland oo iyagu ah beesha Arab.
Hase yeeshee beelaha Dir ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen dhalinyarta Dir inay qaataan qoriga oo iska kiciyaan. Waxa ay sheegeen guud ahaanba ciidamada dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya in ay yihiin ciidamo sooc ah oo Ugaadeen ah oo lagu magacaabo New Bolis. Beesha Dir ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay in xilligani ay tahay in la iska dulqaado ciidamada gaarka ah ee Itoobiya ee kililka ismaamulka Soomaalida ee uu ka yahay madaxweynaha Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen Ogaadeen. Xaaladda ay xilligan ka soo cusboonaatay ee sababaha dagaalada ciidamada New Booliska iyo dadka shacabka ee ku dagaalamay magaalada Dacawaley ayaa sababay in guud ahaanba uu xaaladda amni iyo kacdoon uu xilligan ku abuuray dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Hase yeeshee halkan waxaa ka hadlaya odayaasha Dir oo
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka.
Adeer, dil iyo xasuuq waxtarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkana.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada New Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin aagsadeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryaha aad ugu sii jiraysaan Daaro?
Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. War waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, calankooda dhaadhicinno.
Midna waxaa kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan jaarsahay horaan calankaa u dejiyey.
Ciidanka New Boolisku ciidankii dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Deegaankoodii dadka laynaya ha laga diyaar garoobaan leeya anuu.
Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo waktiba ha la geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Dembiga amba waxa dhacay cid waliba male, cid baa u gaara. Mustafe Maxamed Cagjar ayaa xilkaas amba dembiga halkaa ka dhacay lagula xisaabtami doonaa.
Waan odhan doonaa, waxaan leeyahay Dirweynow, meel kastood joogtaba ka diyaargarow. Colaadani waa colaad guri walba inoogu soo geli doonto, ina saamayn doonta. Colaadani waa colaad Dir oo dhan ka dhana. Heegan aynuu wada noqonno.
Dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar ayaa shalay dad shacab ah iyo dad isugu jira haween iyo ciyaal ku xasuuqay magaalada Dacawaley oo ka mid ahaa deegaanada ismaamulka Soomaalida oo ay degaan shacabka iyagu ka soo jeeda Somaliland oo iyagu ah beesha Arab. Hase yeeshee beelaha Dir ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen dhalinyarta Dir inay qaataan qoriga oo iska kiciyaan. Waxa ay sheegeen guud ahaanba ciidamada dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya in ay yihiin ciidamo sooc ah oo Ugaadeen ah oo lagu magacaabo New Bolis.
Beesha Dir ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay in xilligani ay tahay in la iska dulqaado ciidamada gaarka ah ee Itoobiya ee kililka ismaamulka Soomaalida ee uu ka yahay madaxweynaha Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen Ogaadeen. Xaaladda ay xilligan ka soo cusboonaatay ee sababaha dagaalada ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee ku dagaalamay magaalada Dacawaley ayaa sababay in guud ahaanba uu xaaladda amni iyo kacdoon uu xilligan ku abuuray dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ee uu garwade kaga yahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Hase yeeshee, halkan waxaa ka hadlaya odayaasha Dir oo
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka.
Adeer, dil iyo xasuuq waxtarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkan ah.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin adeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryaha aad ugu sii jiraysaan Daaro?
Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, calankooda dhaadhicinno.
Midna waxaa kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan jaarsahay horaan calankaa u dejiyey.
Ciidanka Liyu Boolisku ciidankii dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Deegaankoodii dadka laynaya ha laga diyaargaroobaan leeya anuu.
Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo wakhtiba ha la geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Dembiga amba waxa dhacay cid waliba male, cid baa u gaara. Mustafe Maxamed Cagjar ayaa xilkaas amba dembiga halkaa ka dhacay lagula xisaabtami doonaa.
Odhan doonaa, waxaan leeyahay Dirweynow, meel kastood joogtaba ka diyaargarow. Colaadani waa colaad guri walba inoogu soo geli doonto, ina saamayn doonta. Colaadani waa colaad Dir oo dhan ka dhana. Heegan aynuu wada noqonno.
Dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar ayaa shalay dad shacab ah iyo dad isugu jira haween iyo ciyaal ku xasuuqay magaalada Dacawaley oo ka mid ahaa deegaanada ismaamulka Soomaalida oo ay degaan shacabka iyagu ka soo jeeda Somaliland oo iyagu ah beesha Arab. Hase yeeshee, beelaha Dir ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad ee Itoobiya ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen oo ugu baaqeen dhalinyarta Dir in ay qaataan qoriga oo iska kiciyaan. Waxa ay sheegeen guud ahaanba ciidamada dowladda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya in ay yihiin ciidamo sooc ah oo Ogaadeen ah oo lagu magacaabo New Bolis. Beesha Dir ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegtay in xilligani ay tahay in la iska dulqaado ciidamada gaarka ah ee Itoobiya ee kililka ismaamulka Soomaalida ee uu ka yahay madaxweynaha Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen Ogaadeen. Xaaladda ay xilligan ka soo cusboonaatay ee sababaha dagaalada Ciidamada Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee ku dagaalamay magaalada Dacawaley ayaa sababay in guud ahaanba uu xaaladda amni iyo kacdoon uu xilligan ku abuuray dowladda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ee uu garwade kaga yahay madaxweyne Mustafa Cagjar. Hase yeeshee, halkan waxaa ka hadlaya odayaasha Dir oo
Anigu ma odhanayo dhallinyartu dhiig ha shubto, laakiin waxaan leeyahay dhallinyartu naftooda ha bixiyaan, ha huraan naftooda, ha ka qayb galaan dagaalka. Waxaan dhowranaynaa ma jirto, waxaan dib u dhigaynaana ma jirto. Haddaanu nahay guurtidii Direed, waxaanu leenahay gala dagaalka.
Adeer, dil iyo xasuuq waxtarayo, adeerkaabaa hore noo xasuuqay oo 1000 kaare iyo 1000 diyaaradood iyo 1000 balaayo haystay, waaba se adoo miskiinkan ah.
Ciidanka ay ku sheegayaan dowlad degaanka Soomaalida ciidankooga weeye ay leeyihiin, uma aragna ciidan dowlad degaanku leeyahay, ciidan Daarood leeyahay weeye. Dirra waxaan leeyahay dhallinyarada Direed ee ciidamada Liyu Booliska ku jira, war wax aan dhiig lahayn miyaad tihin idinku? Miyaad isaga dareertaan? Ma maalinba walaalkiin baa laydiin adeegsan oo dhiiggiisa inta laydinku hor daadiyo oo laydinku hor dilo, idinkuna xeryaha aad ugu sii jiraysaan Daaro?
Shan halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, kurka hadday idinkaga dhacdo lugaha meermeersha. Waar waxaa la joogaa wakhtigii layska xoreyn lahaa dulmigan iyo gudaafaddan meesha joogta. Waxani wax la eegan kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Aynu dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee ay nimankaasi shaadhka ay noo xidhan yihiin iyo calanka ay noo huwan yihiin labadoodaba aynu dhaadhicino, calankooda dhaadhicinno.
Midna waxaa kala hadlayaa dowladda ina Cagjar. Dowladdii ina Cagjar waxay noqotay, madaxweyne wuxuu noqday Daarooda. Waxaa maanta ka dhacay deegaankaas wuxuu noqonayaa wax lagula xisaabtami doono. Anigu haddaan jaarsahay horaan calankaa u dejiyey.
Ciidanka Liyu Boolisku ciidankii dowlad deegaanka ayay ahaayeen. Deegaankoodii dadka laynaya ha laga diyaargaroobaan leeya anuu.
Waxaanan aada u cambaaraynaynaa, aan leenahay naf iyo maal iyo waktiba ha la geliyo dagaalka halkaa ka socda, difaaciisana ha loo diyaar garoobo.
Dembiga amba waxa dhacay cid waliba male, cid baa u gaara. Mustafe Maxamed Cagjar ayaa xilkaas amba dembiga halkaa ka dhacay lagula xisaabtami doonaa.
Odhan doonaa, waxaan leeyahay Dirweynow, meel kastood joogtaba ka diyaargarow. Colaadani waa colaad guri walba inoogu soo geli doonto, ina saamayn doonta. Colaadani waa colaad Dir oo dhan ka dhana. Heegan aynuu wada noqonno.